Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha arrimaha dibadda dowladda Mareykanka Antony Blinken oo uu dhex maray wadahadal khadka taleefanka ayaa wax iska weydiiyey xoojinta xiriirka labada dowladood. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeeyay guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee dalka, taasoo ka qabsoontay 15-kii bishan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price, labada mas'uul ayaa ka wada hadlay danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sida Soomaaliya looga taageerayo jidka ay hayso oo u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Ned Price oo sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in labada mas'uul ay isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiin siyaasadeed, horumarinta ciidamo amni oo la wareegi kara mas'uuliyadda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyo dib u habeynta dhaqaalaha, taas oo lagama maarmaan u ah dhammaystirka wadada deyn cafinta ee Soomaaliya. Ned Price ayaa hadalkiisa sii raaciyey isagoo xusaya Blinken go'aankii dhowaan uu madaxweyne Biden ku sheegay in si joogto ah Soomaaliya dib loogu soo celiyo ciidamada Mareykanka, isaga oo xoghayuhu madaxweynaha u muujiyey taageerada joogtada ah ee Mareykanku uu la garab taagan yahay Soomaaliya. Dhinaca kale, xoghayaha ayaa carabka ku dhuftay dadaalka dowladda Soomaaliya iyo ururka Midowga Afrika ay ugu jiraan la dagaalanka khataraha kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo sidii loo wiiqi lahaa dhammaan awoodda ay ku leeyihiin gobolka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.